Tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadista iyo xirfadaha ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu leeyihiin cashuuraha beriga ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo qaban qaabisay waaxda BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaa si rasmiya u daafuray guddoomiyaha gobolka Awdal, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay tababarkana faahfaahin kala duwan ka bixiyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax.
Tababar la xidhiidha kor u qaadista aqoonta shaqaalaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Tababarkan oo la xidhiidha qorshihii sanadkan 2025-ka in la tayeeyo oo kor loo qaado aqoonta waxbarashada ee shaqaalaha cashuuraha beriga iyo kastamada. Laba qodobun baan odhanayaa. Qodobka koowaad, waxaan leeyahay shaqaalaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, muddada aynu halkan wada joogno, hadduu Ilaahay idhaaho, saraakiisha aynooga timiday heer qaran ee wakhtiga intaa leeg iyo qarashka intaa leeg waxaa laynoo gelinaya waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha cashuuraha beriga in ay ka faa'iidaystaan tababarka muddada ay joogaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyaguna ee tababarkan halkan noogu keenay, iyaga oo shaqooyinkoogii iyo howlahooga kale ay ka badan yihiin.
Tababaradan marka laga yimaado kooban, waxa uu kobci doonaa oo la gaarsiin doonaa, oo markii hore aynu gaarsiinay ilaa heer diblooma ama heerka sare, sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa ilaa heer jaamacadeed, takhasus lagu qaato aqoontaa kala duwan ee cashuuraha. Ujeedadeenu waxa weeye qofka cashuur qaadaha inuu ku qalabaysnaado oo uu hayo nidaamka, shuruucda, habraaca iyo procedureska kala duwan iyo hagayaasha kala duwan ee uu ku maamulayo cashuurtaa loo dirayo. Qofka u yimaada macmiilka ah, cashuur bixiyo waa macmiil, inuu ku qancin karo, fahansiin karo shuruucda iyo cashuuraha kala duwan ee ku waajibay.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkan idinka furno shirkan maanta aynu u wada fadhino ee kor loogu qaadayo aqoontiinana lagu kobcinayo haddaad tihiin shaqaale weynihii wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Qofku marka la yidhaahdo cashuur iyo dakhli baa lagaa doonayaa maalintii, haddaanu aqoonteedii iyo shuruucdeedii iyo wixii uu muwaadinka cashuurta kaga soo qaadi lahaa aanu fahamsanayn oo garanaynin, waxay noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya inay muwaadiniintii isku dhacaan oo u sharixi kari waayo oo dhaqaalahan iyo dakhligan uu ka qaadayo wixii waajib loogu leeyahay, waxaan loogu lahayn, waxa loogu qabanaya iyo waxaan loogu qabanayn. Marka waxaan rajaynayaa maanta casharada halkan laydinka siin doono inay kor u qaaddo aqoontiinna, marlabaadkana dadkaa kula noqonaysaane muwaadiniinta ah inay wax ka beddesho qaabkii hore ee wax looga qaadi jiray. Marka waan idinku bogaadinaa ka wasaarad ahaan, wasiirkiina iyo agaasimihiina guud iyo wasaaraddiina dhammaantiinba. Fariinta kale halkan aan u marinayo dadweynaha iyo shacabka reer Awdalna waxa weeye in cashuurta idinku waajibtay aad bixisaan sidii aa u bixin jirtayna wacnay. Shaqaale weynuhuna markuu idiin yimaado wasaaradda ama qofka cashuurta idinka qaadayaana si muwaadinimo ku jirto oo deganaani ku jirto inaa ula macaamisaan shaqaalaha. Mashaariic badan baa gobolkan madaxweynuhu ka dhagax dhigay, meel kale ka mid mashaariicdaasina cashuurtiinaa laga bixinaya, cashuurtiinaa laga dhisaya. Waana ku faraxsanay gobolka Awdal inuu ka mid yahay gobollada cashuur bixiyaasha ugu badan ee ugu horeeya marka gobollada reer Somaliland laga hadlayo, inuu safka hore kaga jiraan waan ku faraxsanay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.